Ninkan aad arkaysaan waxa uu ku nool yahay deegaanka Goobweyn oo qiyaastii dhinaca waqooyi 13 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo. Waxa uu ka kalluumaystaa webiga Jubba. Sidaad aragtaanna hadda waxa uu ku jiraa nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Qof walba oo adduunka ku nool waxa uu leeyahay oo Ilaahay hibe u siiyey awood waxqabsi iyo qanaaco howlkarnimo, balse waxaa la isdheeryahay dadaalka iyo kamira dhalinta arrintaasi. Ninkan waxa uu maalin walba halkan u yimaadaa sidii uu u soo saari lahaa nolol maalmeedka qoyskiisa, wuxuuna halkan ka daboolaa dhammaan baahiyaha reerkiisa. Wuxuu ku kalluumaysanayaa lakabyo yaryar oo u badan buush la isku dhajiyey, kuwaas oo sidaad aragtaan uu dushooda saaran yahay. Waxaa webiga u daadsan shabaag badan oo kalluunka uu ku soo qabto. Hadda waxa uu ku jiraa sidii uu la soo bixi lahaa wixii maanta u soo galay shabagga. Nasiib wanaag, sidaad aragtaan kalluun yar ayuu la soo baxay. Wuu ku qanacsan yahay shaqadiisa, wuxuuna dareensan yahay inuu u baahan yahay caawimaad dheeri ah. Marka uu ka soo laabto shabaagga webiga u dhex yaalla ayuu soo dul sabaynayaa lakabyada buushka u badan, sidaas ayuuna bannaanka ku imanayaa. Haddaba waxa uu inoo sharaxayaa siduu halkan uga soo saaro nolol maalmeedka qoyskiisa iyo baahiyaha ku xeeran.
Kalluumaysto waa ujeedaa, waxaan ku qaraabtaa buushkaas, waxaana ku baartaa shabaqdan. Wax doona ma haysano, wax dhaqaalana ma haysano. Intaan waa tabarteenna. Buushkan wuxuu ka samaysan yahay waa bahallada badda ka soo dhaco, badda ka soo dhacan. Waa isku soo aruuriyey, waa isku toltolay, sidaasaan u koraa ama laay waa uga soo saaraa. Shabaaqaan ku soo qabtaa, shabaaqa yaryaro oo meeshaan ii taallo duruf ee ayagabo, shabaaqdaasaan iskaga qaraabtaa. Haddana waa nii tusaasaan u baarayo, waa arkaysaan dooman xataa naga jaraayeen badda annagoo buushkaan ku gelayno. Haddana ma galno badda, webigan dhanaan ah webigan ka qaraabanaa.
Waa shaqo adag marka dhinac kale laga eego, waxaana webiga ka buuxa malaayiin xayawaano ugaadhsidoona oo uu ka mid yahay yaxaaska iyo libaax badeedka oo halkan laftigiisu yimaada isagoo ka soo baxa badda oo halkan uu webigu kaga darsamo. Shaqada ninkan uu halkan ku haysto waa mid adag, waxaana lagu tilmaami karaa ugaadhsidoon la ugaadhsado oo khatar mararka qaar kala kulmi kara xayawaanada webiga ku jira, siduu inoo sharaxayo.
Fariinteeda waxay tahay inay hay-adaha magaalada jooga oo doomanka bixinaya, shabaqyada bixinaya, inay wax noo qabtaan, sababtoo waa arkaysaan saa ku xamaalinayno, saanaan ku qaraabanaa. Hadduu xaas kaala dega nasiibkaaga qabtaa, hadduu libaax lugta kaa qabsado nasiibkaaga qabtaa, wax ku og ma lahan.
Dowladda iyo dhinacyada kala duwan ayuu ka codsanayaa inay caawiyaan oo xiitaa ay ku taageeraan qalabka kalluumaysiga, maadaama hadda lakabyadan uu ku shaqaysto ay yihiin kuwo gacan ku samaysa oo ay dhib badan tahay in la isticmaalo.